Ooba ku rayno nimankaas. Marka nimankaasi hadday hawlaha inoo hayaan, haynagu qayliyaan, maayirka ku mudaharaadaan, taayirhaa shidaan ha yidhahdaan, maayirkan ku mudaharaadaan hadhaha, waa credit bay noo tahay. Ha qayliyaan. Idinku guryaha dushooda ka daawada, ka daawada guryaha dushooda. Nimanku ha mudaharaadaan, ha qayliyaan. Aad iyo aad. Intaas waa intaas. Ha me macnaha iminka macaa huudheerhkiina way soo galeen. Iminka suuqa Waaheen dadka huudheerlayaasha war halkaa ka daayo way me huudheerhka waa ka daynaya. Okay, dagaalka markaa ka warramaya, dagaalka ka warramaya reer Maraykan ma cidda ay ugu jirta horta? Waar horta dadkii Maraykana, horta Maraykankii wallaahi been idii sheeg maaya. Iminka meeshan Hartiga way ga daawanayaan. Hartiyow, Somaliland waa la aqoonsanaya. Waxba Somaliland ku dhegdhegina, Somaliland waa la aqoonsanayaa. Trump ninka la yidhaahdaa waaba nin Isaaqa weeyaan, sa la sheegay. Trump waa nin Garxajisa, saa wararkaan ku hayo. Markaa ninkaa Garxajisa Trump ayaa na aqoonsanaya. Haddaa boodboodi lahaydeen iyo yaa Ceerigaabo kusoo noqdaan dadkuna. Warsangeli, reerkii horta Warsangeli odhan jiray ee la waalay, waxaan leeyahay Warsangeli oo Ceeri Gaabo nidiina kusoo noqda, Ceeri Gaabo kusoo noqda. Guryihiinni waa laidin siinayaa, carruurii malcamadihii kusoo celiya, iskuulladii. Macallinkii saaka waxaa lagu leeyahay, macallinkii saaka iskuulkii saddex qof baa dhex fadhiyey, saddex qof baa iskuul dhan dhex fadhiya lagu leeyahay. Markaa nimankaa Warsangeli magaalada waa in lagu soo celiya, waayo dee ardaydu waxay u baahan tahay in magaranaysaay nimanku aad bay wax u dhigan jireen. Sho macallinkii saaka wuxuu ku leeyahay, maxaan adigu ma dee shan qof baan wax u dhigaa buu ku leeyahay. Markaa carruurtii soo celiya oo iskuulladoodii soo celiya, madaaristii, masaajidada aad ku tukan jirteen. Waayo Rabadaantan Ceeri Gaabo dee waxay noqonaysaa cillay noqonaysaa. Rabadaantan soo socota Ceeri Gaabo dee yaa diin loo sheegay? Markaa diinta yaa loo sheegay? Waa inuu masaajidku buuxaa, waa inuu dee magaranaysaa muxaadara socota. Warsangeli waa maqan, Dhulbaantana waa maqan. Nimanka aynu yeedhno, nimanka aynu waa walaalaheeni, aynu soo barbarino warkaada magaaladiina kusoo noqdaniyo. Annagu gurigiina nama rabno, xoolihiina ma rabno, Dhulbahantow soo noqda. Weliba Warsangeli marka la rabo in loo yeedho Dhulbahanto waa in loo sii maraa, la dhaha Dhulbahantow nimanka la soo hadla. Dhulbahanta aynugu diray moogti. Dhulbahantow, Warsangeli la soo hadla, idinka af yaqaanee. Ha Harti soo noqda, Hartow soo noqda, Harti waa inu kusoo noqda magaalada si degdega, waa inu kusoo noqdaa Hartigii si degdega, waa inay magaalada Ceeri Gaabo ugu soo noqdaan. Shacabkoodii baa loo baahan yahay, ciyaalkii iskuulkaa loo baahan yahay, ardaydii baa loo baahan yahay. Si degdega degdega emergency waa inaad comeback ku samaysaan. Aad iyo aad. Magaalada adeer dhaxan baa nagu dishay, buurihii baan fuuli kari la'nahay. Waa maxay magaaladan barafku ka dhacaya? Baraf baaba minus 12 bay maraysaa meeshu. Aad iyo aad. War meeshu waa qabowdi wallahi Ceerigaabo. Hargeysa ma
Meel yar waxaan iminka hawlo kale aanu ku jirnaayo oo dee buurihii baa qolihii ajnabiga laga sifaynayaa. Markii la dhammeeyaa lagu soo noqon doonaa magaalada oo hawsha la geli doonaa.
Waxaan ku weydiinayaa Maxamedow, waa qabow baa tiri soma? Ceerigaabo waa qabow soma? Markaa bishan qabowgaas dhaafinaysaan soma?
Yaa dee. Bisha qabowga haa, hawl kalaanu haynaa. Haa, halgankii baa socda soo maa? Qoladii baa lala dirirayaa. Marka xaggaa markii laga soo gadoomaa dee xaggan la isla gundhin doonaa.
Markaa de warkaaga ma eeg, ma dagaal eeg. Waxaan ku uri imika magaalada waxaa tiri waa qabow baa jira baa tiri, waa run. Hadduu qabow jiro waxbaa soo noqonina. Dee kolley imika waa run, waxa la leeyahay waa -11 baa la leeyahay Ceerigaabo soo ma? Waay marka waxa
Maynasiileeda ha iska ahaataba.
Mawlida waa ku salaamay adiga asxaabtaada waa see tahay?
Laakiin markii Dee magaalada dee sootii dee hawl baynu ku kala tagnay soo maaha? Hawlunbaa loogu soo noqon dee.
Marka ma waxaa adigu leedahay, eeg iminka waxaa tiri magaalada waan kusoo noqonaya qabow baa jira, mise waxaad leedahay dagaal baan kusoo noqonaynaa? Warka caddee.
Dagaal baan kusoo noqon.
Gurigii suldaankaa qabsateen be ma qori afkii baa lagu soo gelayaa magaalada? Maxaa jira?
Sawkanku yidhi markaan ka soo noqono Puntland ayaan idin imanaynaa. Waa dagaal.
Gurigii suldaanka la qabsaday wax muhiim marka guriga bal sheeg ya.
Dee soota qoftii dee wax ku qoranaysa maadan miidiyaha ka arag Nuur Afcas dee.
War
War qalbada
gurigii suldaanka waxa lagu qorsun baa leeyahay, ma garatay? Dee waa laga baafiyey oo qoraal muxuu sheegaya?
Inaad mawlida cadaalad xumida dee ma garanaysa, nin dhaqan la horta diin lena waa tahay niyo.
Inaan hay-
Magaalada qori lagu soo gelayaa niyo, xaajadu waa sidaa magaaladani dee.
Guriga wax lagu qoray macnaha.
Harti keliya kama tegine, Daaroodkii oo dhan baa ka tegin niyo. Marka xaajadu way adag tahay niyo, wax la kala guraba magaaladani. Hawsha markii xagga laga soo dhammeeyo unbaa xaggan loo soo jeedsan.
Waar gurigii ahay Nuura Afax ay ku qoray waa laga masaxay wixii, ma garatay? Anaa idin ballan qaaday, waa la masaxay wixii, waxaa suldaanka lagu qoray, ma garatay?
Wixii sariirahoodii la qaatay xaggeed geynaysaa?
Iyo raashinkii iyo dharkii.
War waxaa dowladda magdhabaysa, waa laydin magdhabayaa, waxaas wax weyn maaha.
Waay, bal Fisher.
Waa bal hadalka sii, waa bal hadalka siinaadeen.
Waay Fisherow, waad maqlaysaa niyo, gurigaa suldaanka magaca lagu qoray horta waxaas masax bay ahayd arrintaas.
Maya, arrintaasi arrin qaladeeda, ma garat? Waxaana ma geyno. Mareexaan baa guryoogii
Laga masaxay marka, magaci ma laga masaxay gabadha?
Waa laga masaxay. War Mareexaan baa guryahoogii siyaa barre aanu dhulkoodii siinoo iibsaday oo degan alaan ka Hargeysa, ma garatay?
Sax.
Isaaqna waxaas wax kama gala, ma garatay? Dowladda idin siinaysa, Cabdiraxmaan Cirra hadda idin siinaya. Marka ninkaa Maxamed waxaan leeyahay, adeer, guryo iyo inan yaroo lagu qoray yar qalbadeeda jebinay magaalada ilaa yar kusoo laabta. Haddaad buuq keentaan hadda Somaliland yaanay idinla dagaalamaya, xaaladda dejiyaan layaan saasaan leeyahay.
Mawlida, in yaraan idhaahda, waan degayaa.
Somaliland waa la ictiraafayaa. Maraykankii hadda 2025-ka bilo gudahood ictiraafkiiba markaan macdaha isdhaafin intaas nimanka tobanka ku soconaya.
Mawlid, in yaraan idhaahda, walaalo.
Waay, arrintaa guriga inantaa ay ku qortay waay sida haye.
Haa walaalo, anigu waxaa fikradayda waxa soo socda ayaa la eegaa, moogta iska soo noqo dadka lama yidhaa. Waxa soo socda reerkani ma kula heshiinayaan, ma garanaysaa? In hadda imika Majarteenkii Habar Gidirta meesha isla degaan hayd magaceeda, ma garanaysaa? Dee muudka gale, walaalo.
Gaalkacyo, haye, muudgalo qof.
Haa, Gaalkacayo ma heshiinayaan. Haddii laba qabiil meel wada degan yihiin, marnaba, especially Daarood uu la degan yahay dad, ma heshiinayaan. Oo waxaan odhan lahaa haynaga maqnaadaan, ha degaan Fiqi Fuliye, meelaha ha loo daayo, laakiin Ceerigaabo yaanay kusoo noqonin, because waxa weeyaan sanad walba, mar walba dagaalka, haddii xitaa 2 sano joogaan, dagaalku mar unbuu iman marka.
Degana isku mid maa meeshan iyo Ceergaabo.
May, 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 halkan Muuse Ismaaciil baa iskale iyo Isaaq laba, khalaas.
Isku mid maaha.
Waa inay joogaan halkooda.
Markaa maxaa tiri? Fuqu Fuliyaa joogaan baa tiri miya? Saasaan maqlay.
Fiqi Fuliye yaanay ka soo sokaynin, halkaa ha nagu nabadgeliyo. Qoladan kalaana meeshan ay degan yihiin maxay ahayd? Baran.
Fuqu Fuliye qura ma laha nimanku dee, maadu waxaad haystaa Fuqu Fuliye say ugu joogeen markaa Fuqu Fuliye meelo ka sokaysa.
Dee Fiqi Fuliye ka fog tahay, halkaa way degaan, way degaan halkaa.
Mawlido degan, waxaa weydiinayaa su-aale, waxaan leeyahay xadkii iyo gooligoosadkii iyo Somalilantiiba ka talaasusheen.
Dee maxaa laga tanaasulaa?
Macnaha laga tanaasulay.
Sababtan dadkii la eryanaya ee la Xasan Sheekh, walaalo, anaa kuwa ku sheegay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Adiga hadda yiri, adiga hadda yiri.
Isaaq baalay baa tiri walaal.
Walaala, iga Su-aasha inankaan uga jawaabe.
War way tanaasuleen.
Xasan Sheekh baa fidmadan wada. Wuxuu yidhi gobol la keena, doorashaa la dhigayaa, lix gobol ayuu yidhi imika waad haysataan, haddana kusoo dara Ceerigaabo, halkan kusoo dara. Wuu waalayaa. Marka waxa weeyaan reerkan intay dad kale waalayaan iyo waxa wataan, halkooda ha ku maqnaadaan dhibtooda iyo waxooda halka ha ku maqnaadaan.
Okay, marka waxaad leedahay Sanaag inta ay ku leeyihiin Hartiga waa u daynaynaa, Soolla waa u daynaynaa.
Fuliye iyo dhulka ha loo daayo, laakiin agtayada yayna soo wareeg, because fidmo unbay wadaan. Hadduu dadku fidma kula degan tahayna
Maxaa laygu dayso? Dhul aanu aan leeyahay ma aha.
Ma Ceerigaabaad leedahay? Awowgay baa ku aasane, xageed Ceerigaabo ka leedahay? Abiyo isir Ceerigaabo
Daba awowgay Daarood Ismaaciil baa ku aasan.
Kuma aasna, kuma aasna, Sheekh Isxaaq baa ku aasan.
Meesha muran ha ka dhigin horta, inanta mayga u daaya.
Ha, waa inaad ka fogaato, walaalo. Muuse Ismaaciil baa halkaa degan iyo dadka kale oo Isaaqa. Faraha ka qaada, dhulkiina idinkuma imanayno, halkaa jooga intay wax hagaagayaan. De haddaad dagaal doonaysaana de wakaa, laakiin dhulkan waxa weeye qofku hadduu ilidi kugu yahay lama soo dhawaysto. Reerkanna maba joogsadaanba, barta oo barta oo barta, ma joogsanayaan. Hadday kula degan yihiin way ku gubayaan, bamba kugu qarxiyaan daaqada kaasoo joogta ah, haa.
Deganay. Deganay. Deganay, hadda dagaal baa wuxuu ka socdaa gobolada bari. Fayskiisa koowaad waa soo dhammaaday. Fayska labaad waxaa loo soo waxa weye macnaha waxaa loo soo noqonayaa buurahan Calmadow. Calmadow marka la yimaado leh, nimankii iyagoo la is eryalaya waxaa lasoo wada gelayaa Ceergaabe. Maxaa tala ah? Difaaci muxuu adagaya?